Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalku markii kuugu horreysa aad tahay ama channelka aad soo boqotay, subscribe tiyo like taba noo saara. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkan wuxuu ku baahay baraha bulshada 24kii saacadood u dambeeyey, hadalhayn badanna uu ka dhaliyey muuqaalkii aan soo dhigay ee uu Muuse Biixi Maxamed Maame ama fanaanka weyn ee Maxamed Maame uu kala tuurayay. Horta dad badan oo waxaan arkayay aflagaadoonaya oo commentiyo khaldan soo qoraya. Horta wixii fikirkaaga inaad ka hadasho ma xuma, qofkuna waa bini aadan, fikirkiisu ka hadli karaa. Taageerayaasha Kulmiye, kuwa Wadani, kuwa UCID iyo kuwa ururadaba haddii aad tahay xataa fikirkaagaad ka hadli kartaa. Laakiin mawduucan waa mawduuc saxa. Sababta Muuse Biixi ninkan u kala tuuray ee uu u kala tuuray ilaa imikada muu sheegin. Maxamed Maame marka laga yimaado, fanaanadii weyneed ee weyneed ee weyneed, Ilaahay baa weyne, fanaanada halkaa idiga muuqata oo baraha bulshada ka caana ayaa uu iyadana kala tuuray. Maaha iyadoo keliya, iyadoo xataa iyadoo madaxa ka dhunkanaysa ayuu iyada kala tuuray. Iska daa Maxamed Maamanoo fanaan yaroo hadda soo baxayna, muxuu ku samayn dee? Ninkan waa Maxamed, waa fanaan weyn, dadkuna badankooda waa wada yaqaanaa. Fanaanadana waa fanaanad weyn, wax 30 sano ka badan ayay soo heysisay oo ay fanka kusoo jirtay. Iyadoo xataa xushmeyn waayey, muxuu xataa Maxamed Maame ka sheegaya ama ku tilmaamaya? Maaha anoo keliya taa, dad badan oo fikirkoodan dadkoo badankoodu ay saa ku wada gudboonaayeen ama ay ka wada sheegayeen ayaa jirtay. Horta Maxamed Maame uu ku qaldan yahay inuu saa u kala tuuro. Haddii uu madaxweyne yahay, sida Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe oo kale ayuu u dhaqmi lahaa oo uu dadka laabta u gelin lahaa. Madaxweynuhu maaha inuu dictator noqoto. Horta inaga horta madaxweynaha ma sidii aan u ogeyn baa laga bedelay? Haddii la doonaya nin ad adag ama la doonaya in nin ad adag la helo, daabta waa nin militariya iyo nin boolisa iyo nin ciidanka badda. Adugu dadkaasaa la doonaya in ciidamadu ay noqdaan dad adag iyo ilaalada madaxweynuhu inay noqdaan dad adag. Marka ma aha madaxweynuhu inuu adkaado, madaxweynuhu waa inuu dhaqankiisa, waayo intaasoo kun oo qof buu madaxweyne u yahay, waa inuu qof kastaba raali gelin karo, waa inuu qof kastaba si qalbiyana oo wanaagsan oo karti leh oo dhaqan leh oo xishood leh waa inuu la dhaqmi karo. Mid kastaba waa inuu qadarin karo. Madaxweynuhu maaha kama wada weyne dadka, madaxweynuhu dadka kama weyna. Mar wal kii soo baxa ayaa Maxamed Maamana madaxweynuhu noqonaya, cid kastoo reer Somalilandna madaxweynuhu noqonaya. Dadkan imika wada ololeynaya ee doorashada ku tartamayaana waa dad walaalaa, cid ka dhaxaysaa ma jirto. Idinkunbaa dee isnicabe, idinkunbaa is ereeryanayay. Raggan habeenkiina waxbay wada cunaan, subaxiina way wada tartamaan. Marka cid alaaliya cid horta u dhaxaysa dadkaas ma jirto, iyagaa iska kiin dhow. Laakiin siyaasadda hadday noqoto idinkaa lagu kala fogeynaya. Teeda kale xataa fanaanada weyn ee Kaba Yare ayaa iyaduna kasoo hadashay oo weliba aada u soo xanaaqday oo weliba ku tilmaamaysay, qoraal fara badanna soo qortay. Maxamed Maame isaguna jawaab deg dega ayaa laga filayey, ilaa imikadaa heeso ayuu kusoo karbaashayay oo uu ka hadlayay. Dad badan oo waxaan arkayay hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada 24kii saacood dambeeyey muuqaalkii aan soo dhigay oo commentiyada kusoo qorayay ereyo khaldan oo weliba fikirkooda ka hadlayay. Horta qofkii inuu fikirkiisa ka hadlo ma xuma, qof kastana isaga afkiisa uu xolaa. Dad badan oo waxaan arkay hadallo kala duwan ku tilmaamaya Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe. Horta waa saddex nin oo ilmaadeerayaala, iyaga ayaa iska kiindhow, iyaga ayaa dee midba midka kale uu jeegi karaa, iyagaa dee raggan shaqaystay oo tacabay oo weliba doonaya inay dee heer sare gaadhaan. Madaxweynuhuna maaha dee meel weyne, waa kursi la fuulo laga daadego. Hadday wax weyn tahay dee mid walba dee markuu fuuluu dee wax faa'idi lahaa, uu dalkii dadkaba ka dhisan lahaa foqiyo daaro. Marka horta Muuse Biixi 7 sano dalka soo fadhiyey, 7 sano ayuu dalka soo hayay. Maantana haddii la bedelo oo mid ilmaadeerkiya lagu bedelo, dee waxan wax weyn maaha. Waa la tijaabiyey, 7 sano xilka saarnaa, wax alaaliya waxqabad oo dadku ay ku tartamaan ama dadku ay ku qancaan ilaa imikadaa lama siin. Wax alaaliya wax dadka uu qabtay oo imikadaa cad oo baraha bulshada ku jira lama hayo. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa wax qurux badan mar walba ninka xilka qabanaya inuu yahay nin dabacsan oo dadka u furfuran oo qof la fahmi karayo oo dad danta dadka mar walba u dabacsan oo danyarta u dabacsan. Qof hadda afka taagaya cidna uma baahna.
Qof afka taagaya haddii cidi u baahantay mar horaa loo baahnaan lahaa. Aftaag iyo luquntaag iyo santaag cidna uma baahnaadeer. Nin dalkii dadka wax u qaban karaa loo baahayay. Maanta Somaliland ninka wax u qabtaa wuxuu u qabtay qof kasta oo reer Somaliland ah. Ma aha qof kasta oo reer Somaliland. Maanta wuxuu u qabtay isagu qof kasta oo soo socda ama madaxweyne kasta oo soo socda halkaasuu kasii jaanqaadaya. Halkii uu Siinaaye dhigay ayuunbaa loogu yimi. Xataa halkii Siinaaye uu dhigay ayuu dib uga soo qaado meel xun keenay. Markaa nin allaaliya ninkan nin horta wax lagu raaci karayo oo maanta campaign ku geli karaya, wax allaaliya wuxuu ku geli karaya ma jirto. Aniga dad ila yaabaya way jiraan, laakiin dad waxgarad ah oo aqoon leh oo 7daas sano arkayay Muuse Bixi wuxuu burburinayay mooyaane, wuxuu khasaaranayay mooyaane, wuxuu faa'iida inaan u hayn way garanayaan. Qof kastoo maskax leh oo aqoon leh wuu garanaya inaanu dalka aayo iyo nolol aanu ka lahayn Muuse Bixi. Hadduu Muuse Bixi dan ka leeyahay, hadal hayn badanna uu ka dhaliyey baraha bulshada, maaha in magaciisoo keliya tala hadal halayo. Dad badan oo waxaan arkay aflagaadeynaya oo ku tilmaamaya isagu waxaanu hayn oo ka dhigdhigay nin sare oo daldalacay. War haddii dalacaatay oo uu xoog wax tarayo, kumanaan baa jiimta jira oo jiimta biraha qaaqaada. Meesha waxa laisugu dhaafay waa maskax. Qof dabacsan baa loo baahan yahay, qof dalkii dadkaba u roon baa la garanaya, qof dalkii dadkaba wax u qaban karaya loo baahan yahay. Maaha in nin kaloo keliyaata maaha. War dad badanoo waxaan arkay aflagaadoonayo ka sheegaya Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal iyo oo aflagaadeynaya ku tilmaamaya Muuse Bixi inuu nin adadagii. War adeeg iyo xoog hadduu wax tarayo, kumanaan baa xoogo guryahooda jiijiifa. Iminka kumanaan madaxweynaha, bal ii sheeg madaxweyne adag waa kuma? Madaxweynaha Maraykanka waad garanaysaa, ma dhaamo Muuse Biixi. Wax alaale wuxuu dhaamaa ma jirto Faysal iyo Ciriyo. Madaxweynaha Kenya waa la mid. Madaxweynuhu inuu maskaxda ka awood bataa oo nin maskaxdiisu sarreysa waa inuu noqdaa, ee maaha jidhka. Cidna jidhka uma baahnaa. Haddii cidi jidh u baahan tahay, kumanaan baa jidh u baahnaa. Teeda aan aadka ula yaabo ee caqli xumada ayna daba socota ilaa imikadaas waa SNM. Magaca SNM dadkii soo halgamay hadday ogaan lahaayeen Muuse Bixi inuu saa u dhaqmayo, mar horay magaciisa ka tirtiri lahaayeen miiska. SNM iyo nin baa u soo halgamay dalka, in dib dalka dib loogu maamulo waa wax caqli xumaa oo maangaabnimaa oo maskax aanay meesha ku hayn. Marka anigu waxaan kula talinaya dadka reer Somaliland jooga inay doortaan Faysal Cali Waraabe iyo Ciro. Labadaa nin wayna kala doortaan, waayo ninkaas 7 sano soo horfadhiyey meesha, wax allaali wuxuu ku hayo oo abadan jiraa ma jirto. Siyaasad iyo aqoon iyo maskax midtoona kuma hayo. Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay dee kursiga dadka u baneeya baan leeyahay, dalkaasi dadkaasi waxa qabtaane. Taasaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii ee dhidhin waa kaftan, aad baan idiin salaamaya.